Mirifle iyo Aadan Madoobe ay ku soo biireen geymka. Haddaba saaxiibada ra'iisul wasaaraha waxay leeyihiin, ra'iisul wasaare, warqaddii aa qortay ee iscasilaadda ah ka noqo, macnihii dagaalan furfur mooshinkan, macnihii baarlamanka lacag ku kala dil, nin kursigan beenbeen ha uga tegin. Saaxiibadii sidaasay ku yidhaahdeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, tiimkaasi waxaan u malaynayaa Nairobi shaqo culus bay ka wadaan caawa. Si kastoy ahaataba, Kenya iyadana dagaalkaasaa ka socda. Magaalada Muqdisho cawada qoriga beeke amka haddii la siin jiray 10,000 oo dollarka Maraykanka ah, caawa wuxuu marayaa $7,000. Haddii aad rabtid qoray hadda gado. Sabab hubkii Masaarida oo dhan ayaa suuqa lagu soo fasaxay caawa. $7,000 baa la gadayaa qoriga beeke amka ah. Awalna 10,000 ama dhowr iyo toban kun uu ahaa. Taasi waxay ka dhigan tahay in ma arkayse macnihii dowladda la boobaayo oo lagu kala carari rabo. Sidaasaan u aragnaa annagu. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, dhanka Somalilandna madaxweyne Ciro oo Imaaraadka tegey, isagana jaanay cirib meeshuu dhigay waa la la'yahay, waa la baafinayaa. Meediyan waxaan ka sheegnay, warnimayahow, ma arkayse macnihii Ciro ilaala adag ha samaysto. Carabta macnihii ragga way wastaa, siyaasiyiinta ah waxbay ka duubtaan, saasaan sheegnay. Horta macnihii wafdi culusuu kacaystay, laakiin madaxweynihii dadkiisu Imaaraadka ay joogaan Somaliland, Ciro ilaa iyo hadda macnihii meel bay ku qabaysteen. Haddaba intaa waxaa sii dheer, maalinta berri toole ah waxaa safraaya, haddii qorshahan wax iska bedelin oo loo wacay oo loo baahday, haddana madaxweynihii hore ee Somaliland ninka la yidhahdo Muuse Biixi berritoole isaga macnihii wuxuu u dhoofi doonaa Imaaraadka Carabta. Marka hawsha Imaaraadka ka socotaa ma sahlanee ogaada. Technika aad u tiro badan ayaa gelbin doonta Muuse Biixi berritoole haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Eeraboorkay geyn doonaan, si furan ayaa loo arki doonaa. Maamulka Allah watee haddii ma arkaysa macnihii qorshaha aan wax iska bedelin. Ayaan dhoweyd Ciro inta uusan dhoofin maalmo ka hor waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Axaddii ayuu dhoofi doonaa, haddana waa uu dhoofay. Waaya Muusena berri waa uu dhoofaya. Hawl marka waxaa timaaday Muuse aan looga maarmin. Madaxweynaha Soomaaliyana Tanzania marka wixiisi uu geysto shirka beenbeenta waa bug, Imaaraadku usii gudbi rabaa isagana. Marka waxbaa isku qasan, baddii iyo dhulkii iyo berrigii waa hadha hadha. Puntland waxay yidhaahdeen dadka tuugsada ayaana qarxiya oo macnaha ajanabiga ah. Haddaba waxaan rabaa inaan sheego way isku qasan tahay Puntland. Wax yar inaan la hadlaan doonayaa. Puntland yacni raafay bilaabeen, kacdoon ay bilaabeen. Waxay yidhahdeen Itoobiyaanka ma rabno, ha naga baxaano. Ma arkayse macnihii xataa Raxaweyn kuwaa ku daray. Laakiin intaanan u gelin waxaan rabaa inaan sheego, warnimayow, qaara waxay dhaheen qof tuugsanaya haddana hotel $20 degan, macnihi maqaayadana $15 ku cunaaya, say ku dhici kartaa? Waxaan leeyahay war dadka iskuma jiraan ajnabiga ah. Dad waa ka dhab oo Suuriyay ka soo qaxeen oo Yemen bay ka soo qaxeen oo adduunka macnihi waa la isu qaxaa. Annaga meel walbaan joognaa. Waxaan rabnaa dowladda, maadaama dowlad ay ka jirta meeshaasi, dowladda Puntland, waxaan rabnaa maadaama sirdoon ay leedahay, war dadka inay dabagasho, ay xaqiijiso qofka markaasi dhibaato ku wada, hadduu u dhashay Puntland iyo hadduu u dhashay koonfur Soomaaliya iyo haddii Soomaali macnihi aanu u dhalan ajnabi yahay. Qofka mar haddii amniga khatar uu ku yahay, markaasi in shuruucda dalka la marsiiyo, hadduu gaaro dalka in laga saarana, hadduusan dalka u dhalanna in laga saaro. Laakiin in aad isku qabataan macnii dadka oo dhan wixii ajnabi ah wayna qarxinayaan, waa inaan saarnaa, waxaan u malaynayaa sax ma ahan. Maxaa yeelay annagu shacab ma nihin dad fawda ah, dowlad baa meesha ka jirta. Tusaale hadda annaga Addis Ababa Soomaali haddaannahay waan joognaa.
Reer Puntlandna Soomaali bay qayb ka yihiin. Waayo haddii Itoobiyaanka maanta qarax lagu sameeyo ay dhahaan Soomaali oo dhan dabadaan u qabanaynaa, kuwa guryaha ku jira waayeelada, sax miyaa? Sax ma ahan. Marka waxaan rabaa macnihii dowladdu inay shaandhayso arrinkaasi, waa wax ku soo noqon doona oo ma arkaysa, maadaama sirdoon ay leedahay, qofkii dembi geystaa maxkamad in la soo saaro isagoon la dulmin. Laakiin qofka marka xataa la soo qabanayo, mar sirdoonka ay xaqiijiyeen 10 jeer, 20 jeer fal lid ku ah amniga inuu wado, ama Soomaali ha noqdo ama ajanabi ha noqdo, markay xaqiijiyaan sidaasaa fiican. Laakiin in naago iyo niman macnihii ay iska soo dareeraan, ciidamo iska soo kaxaystaan, macnihii waa raafaynaa Itoobiyaanka, waa raafaynaa Suuriyaanka, waa kuwa waxaan arkayay macnihii jiisa oo la leeyahay baabuurka shabqa macnihi waa la raafaya. Islaam baa meel soo istaagtay, waxay leedahay Itoobiyaanka iyo hebel iyo Raxaweynta waa in dalkeenna aan ka xaraasnaa. Waa dadkan iyagu Raxaweyn xanuun noocay ka qabaan? I don't understand. Haddii sidaas aad u fakartid oo adiguna maxaa lagugu samayn karaa berri kasaa dambe? Wax weyn baa lagugu samayn karaa, waxaa samaynaysid iyo ka daran ah. Marka waxaan rabaa inaan sheego qof cashuur dhiibaya oo ma arkaysa macnihii shaqaysanaya, 10,000 ee hadda Daacish la dagaalamaya, yaa kumanaan baa kaga jirta Raxweyn oo Puntland difaacaya. Haddaad tirahdid waan xaraasayaa, dadkaad isku diraysaa. I hope. Waxaan rabaa marka inaan fiiriyo hooyo Soomaaliyeed, hooyaan ku tilmaamaya oo Puntland u dhalatay, sidaan bay leedahay.
Aanu safayno, Bangaaladheshka iska rarno, Itoobiyaanka iska rarno, muxuu ahay toy, ilaa Raxaweynta iska rarno, wax allaale wixii magaalada cadow ku ah oo aan muslimtinimo u deganayn oo cadow ku ah inaanu iska
Waaya, Raxweyn Soomaali waaye, goormay cadow noqotay? Cashuur dhiibo waaye, dalkay kula leedahay, golaha deegaankay ku jirtaa, adna dhulkooda waa joogtaa, Soomaalidu dalku way isla leedahay. Waaya, Raxweyn xagga dhig, Bangaaladheeshka iyo Itoobiyaanka iyo Suuriyaanka xataa yaa ku yidhi iska tarxiil bilaa macno? Qof aan dembi ku jirin oo nabad u nool, adba shanta qaaradoodaad joogtaa e macno darro laguma tarxiilee inta badan seed ku keenteen? Bal aanu dhegaysana mar kale.
Aanu safayno, Bangaaladheshka iska rarno, Itoobiyaanka iska rarno, muxuu ahay toy, ilaa Raxaweynta iska rarno, wax allaale wixii magaalada cadow ku ah oo aan muslimtinimo u deganayn oo cadow ku ah inaanu iska.
Waay, laakiin waxaa xusid mudan haweenaydan gafuurkay soo duubatay, iyadaaba Daacisha. Marka haddaad aragto qof gafuur soo duubtay meediya imaanaya, waxbuu maaganya. Shabaabka la sheegaayo ama Daacishka iyo culimada si dadbanay u shaqaystaan. Tan waa Daacish ama way la shaqaysaa saan isleeyahay, because ummadday isku gubaysaa, soo ma jeedid? Cadowtooyay u abuuraysaa Puntland si Daacishka aan loola dagaalamin. Anuu saasaan ku qiyaasi karaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, meel walbaad adduunyada ka joogtaan, waan idin soo dhowaynaynaa. Sheekadu waa hadhahadha. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen isku wadday mareen. Digil iyo Mirifle waa uu soo jeestay. Waxaad mooddaa dhawaaqeenni xalay toole inuu wax badan bedelay. Ma arkayse, Lafta Gareenna kitaabadiisuu la soo baxay, Aadan Madoobena waa sidaasi. Waxaad mooddaa inay u heshiiyeen markii horeba. Xasan ceejaa lagula taagsaday, indhaha ka soo haray. Xamse Cabdi Barana wuxuu islahaa Lafta Gareenaa la saaxiib tahay Aadan Madoobe, labadooda way israaceen. Soo dhowow Sayid Cabdiraxmaanow, ma arkayse xaaladda meeshay marayso waad u jeedaa.
Adana waan dhawahay, adiga khayrta kalena waan salaamay. Dee waa loo jeedaa xaaladda meesha marayso, waa wax isleeyahay maaragtay khiyaamadii Xasan Sheekh haddee nimankii hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay Raxanweynuhu dulmiga iskaga haystaa wel waa Ilaahay mahadii hadday lugahooda ku istaageen. Fariimihii aan jeedinaynay habeenadan waxay u eg tahay inay ka jawaabeen oo ninkii daalimka iska celiyeen. Hadday iyaga keliya ku dhinaayay, haddii iyaguna ay hadduu Ilaahay kuu roon yahay xarkaha ka furtaan, waxaa la dhihi karaa Xasan Shaydaan, Xasan Xumow, wax hadda u hadhay ma jiro. Xaaladiisu way kasii xun tahay.
Waay, laakiin fadhigan hadda waxaa lagu kala kacay doorashadeenna dadbanaan qabsanaynaa, adiguna meeshaa rabta isgeey, saasaa lagu kala tegey.
Maxaa ka dhalan karaa?
Doorashada dad waxaa ka dhalan karaa doorashada dadbane haddee waa tii awalba la rabay inuu maaragtay madaxweyne waa tii Xasan Sheekh maaragtay ugu dhamayn lahaa xasanatii ka orday taasay ahayd. Marka waa ilaah mahadii fiiri, anu ninkan weligay ma ogtahay ninkan Cabdiciise aad uma dhaliilin, waayo waxa waaye macnaha waan ogaa inuu raadinayo albaabi ama excuse uu ka baxo uu helo. Haddana wuu helay arrinta ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo haddii ilaah guuriga la magacaabay ay tahay inuu xuquuq helo. Haddii ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ay waddan ka maqan yihiin, dee waa sharciyan inuu maaragtay in loo magacaabo ra'iisul wasaare la yidhaahdo, maadaama uu digreeto madaxweyne ku yimid. Haddii adduunka oo dhan sharciyadu waxay u shaqeeyaan digreeto madaxweyne, sharciga baarlamaanka ay u dhigantaa, ha ka garaada yaraato, laakiin waa sharci. Marka waa ilaahay mahadii maaragtay Lafta Garan iyo Aadan Madoobana uu ruux isgeliyey, uu hadduu ilahay ku ruuxin raga noqday oo uu ka jawaabay arrintaa, ayna ugu dambeyn xadhigga u jareen Xasan Sheekh Maxamuud, waa Xasan Shaydaan. Dee waxaan leeyahay ku adkaysta, ilaahay ha idinku guuleeyo, halkaa ku wadaan leenahay.
Waay, laakiin guddi buu u saaray hadda Xasan intuusan Tanzania u dhoofin oo macnihii arrintaasi xal ka keena. Guddigaasi ma isleedahay wuu ku guulaysan karaa marka?
Guddigaasi niyahow sina way ugu guuleysan karaan, sina uguma guuleysan karaan. Sina si way ugu guuleysan karaan oo haddii jijileec laga helo dhinacan hadduu ilaah kuu ron yahay madaxda sare ee Digil Mirifle way ku guuleysanayaan. Aadan Madoobana haddee waxa weeye macnaha iin buu leeyahay ama dhaawac buu leeyahay, dhaawaciisana isaga waa lacag, boorsada lacagtu ma rabaa inuu ka qaato. Ogaada haddee lacagta naftigiisa waxyaalo badan buu ku xalliyaa, si haddii mooshin isaga ka dhaba ama dad kale oo baarlamaan xubno ka mid ay kasoo horjeedaan, naftigiisu waa Xasan yar weeye, lacagtan waxbuu ku xallistaa si uu meesha u fadhiyo. Marka haddii ay maaragtay laga tambadiyo saas oo kale ama iyagii waa ku guuleysanaya Xasan guddigiisu, laakiin haddii raggani ay xadkooda xidhaan, aagooda xidhaan, dhufayskooda si fiican usii galaan, jilibka aasaan, waxa weeye way iska qaban karaan maaragtay Xasan Daalim. Haddee taariikhdii Soomaalidana baaldaha bay geli doonaan oo sidii kan Xamse Luga Dheer oo kale maaragtay marxuumiin la dhihi maayo.
Waay, laakiin siday ula dheeleen ka waran? Macnihii Xasan iyo Aadan baa is haystay, Xasan Lafta Gareenna kale dhexdhexaadii uu yidhi. Xasan wuxuu u bootayay Aadan Madoobe, mucaaradka lama kulmi kartid, ardi kale dagaal baan kugu qaadayaa. Lafta Gareen oo aan la ogeyn baa madaxtooyadii dig soo yidhi. Erganimadii dhexdhexaadinta Xasan markuu dalbadayna wuu ku biyo keenay oo ma arkayse adnama ii raacday baa ka dhacday. Lafta ma Carabtaa ku soo bedeshay, Sacuudiga miyaa ku soo bedelay? Marka macnihii qaabku Lafta Gareen macnihii ugu dambayntii ay ugu biyo keeneen Xasanka waran, Xasankii ayaa yaabay naxdin.
Wallaahi waxa weeye saaxiibow, waa arrin taariikhda gashay, waayo labada nin ee maaragtay Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe laba meelood bay joogaan. Xasan Sheekh labaduba midna halbowlaha ayuu bistoolad ugu hayaa, midna wadnaha ayuu bistoolad ugu hayaa. Aadan Madoobe halbowlaha xukunkiisa ayuu bistoolad ugu hayaa. Waxa weeye haddii mucaaradka la kulmo oo Xasan doorashadii codkii laga diido, hal doorashadii hal qof cod uu raadinayay laga diido, wixiisu waa fashilmay. Teendhadiina haba gatee, teendhe kale waa la dhisi karaa, ilaah baa xeebta ligeey, halkaa uu ku fashilmayaa. Xasan waxba uma suuragelayaan haddii guddoomiyaha baarlamaanku uusan garabkiisa fadhiyin. Taasi waa mid. Ta kalena waxa weeye haddii xataa Aadan Madoobe uu taageero Xasan ku taageero doorashadii beenbeenta ahayd ee doonayey inuu keligiteli ku noqdo, haddii uu Lafta Gareen diido, hadda sanduuqyada xaggee la geyn? Ma dhul Hawiin baa la geyn? Laakiin hadda macnaha waxa weeye Xasan Sheekh hadduu Lafta Gareen la jiro wuxuu dhihi karaa Koonfur Galbeed waa laga qabtay oo doorashadii way ka oo saddex gobol oo maxaan ku idhahdaa Bay Bakool iyo Shabeellaha Hoose saasa, isagoo jambale ciyaari doono dhihi doona macnaha waa loo dhan yahay, wuu ku gaban karaa. Marka haddii Lafta Gareen uu ka diido gebi ahaanba Xasan dhufayskiibu ka saaray, Xasan waa uu qaawan yahay. Arrintiis waxay noqonaysaa un maaragtay inuu Hirshabelle iyo Galguduud iyo Xamar iyo intaa la aado. Hadde taasna adduunyadii baa cambaaraynaysaba, waxaa la dhihi wax kale iska daaya, xataa labadii hore kaa tageen, haddana Koonfur Galbeed baa kaa tagtay, wax rajaa ma lihid yaa lagu dhihi doonaa oo shaki la'aana. Saan aragnana hadda Xasan fashilin buu kusii socdaa.
Waay, Xamse iyo Aadan markay isqabsadeen, Aadan Madoobe uu yidhi, Xamse uu yidhi 4.5 Aadan oo adaa matala ra'iisul wasaarahan, ra'iisul wasaare dastuuriya ma ahan. Aadanna macnihii inuu iska soo jaro, de haddii 4.5 aan u noqonayno, de ma arkayse Lafta Gareenna doorashadiisuu qabsanaya, inuu iska soo jaro ka waran, taasoo ka naxisay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma is ogaayeen Lafta Gareen iyo Xasan Aadan Madoobe marka?
Maya, inaysan sameyn waa laga yaabaa, laakiin waxa waaye macnaha Xamse naftigiisu.
Waa ku yara degdegay in hadduu Ilaah kuu roon yahay maaragtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee hadduu Ilaah kuu roon yahay Digil Mirifle la siiyey inuu ka hadla maahayn, waayo hore usoo dhacday iyadoo nin reer Koonfur Galbeed iyo uu gudoomiyaha baarlamaanka yahay inay islamarkaana helaan ku-xigeenka labaad. Hore usoo dhacday, maamuladii hore ka dhaceen. Marka macnaha totally Xamse arrintan waa uu ku khaldanaa. Xamsena cabsi buu ku qabaa in ninkan lagu bedelo. Waxa weeye waa iska waa masayr siyaasadeed oo kale ayaa la dhihi karaa, masayr siyaasadeed weeye ayaa meesha ka soo galay. Marka dee waxa waaye macnaha niman kale Koonfur Galbeedna waa isdaafaceen. Hadda meeshii waxaad moodaa in lagu kala yaacaya. Hadda ciidamadiina waad ogtahay in kolka haddiiba maaragtay nimankii ugu sarsareeyey ee maaragtay Villa Soomaaliya, Villa Hargeysa iyo xafiiska ra-iisul wasaare iyo waxaan joogay ayagii maanta ka dhex tafan tahay. Waxaan u malaynaa dee Soomaali guul baa usoo socota.
Way hadda sidaasaa lagu kala booday. Lafta Gareen Febraayo guddiga doorashada iga qabsuu yidhi Xasanow, dhakab war kalena ma i gelaayo, meeshaa rabtid ma arkaysa macnihii aad sidaasaa lagu kala tegay. Marka inuu ka dhabayn doono ma u eg tahay Lafta Gareen?
Ha, Lafta Gareen hadda wuxuu diidana ma jiro. Ninkan Lafta Gareena waxaa laf dhuungasha ku noqon oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ka daba shaqaynayay oo daba haystay oo maaragtay diirad daba watay. Waxa waaye waa labada nin ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay Digil Mirifle ee baarlamaanka ku jiro, Aadan Madoobe, ka kale uu yahay Taliishub. Marka Taliishub hadda saan warbixintaada ka aragna khadka kuma jiro, laakiin sida iska cad hadda isma ceebeyn doono isagu. Marba haddii Aadan iyo ay Lafta Gareen israaceen, isaga waxa waaye macnaha wuxuu yaalla ma lahan. Haddii wixiisimu isagoona ka xaabsan, Xasanna waxba uma qaban karo, waayo dee sharciyan isagu waa sarkaal ciidanka qalabka sida ka mid ah. Inuu albaab gadaashiisa, idaha gadaashiisa ka shaqeeya maahane, waxba sharciyan isagu Xasan uma fadhiyo. Waxa keliya Xasan sharciyan taageeri kara ee haddii loo baahdana dhabar ka jebin kara waa Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen oo macnaha saan carbaabeba haddii sharciyeyntii iyo qurxintii iyo wixii dhan ka diiday oo ay noqonayso markaa dowlad qabiil oo qaawan oon loo wada dhammayn. Xasanna uu meesha ku fashilmi doono ayay u egtahay. Aadan waa arrintaa Puntland waa gelayna haddaan waqti hayno.
Waay, Puntland intaynaan u gudbin, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu carab adag uu ku yidhi odayga ugu weyn federaalka oo go'aankiisii aan ku biraysannahay waa Aadan Madoobe uu yidhi. Haddaadan Aadan Madoobe ogolayn awooddiisii iyo matalaadeenna, saaxiib kuma naqaano. Lafta Gareen sidaasuu yidhi. Jaamac ma matali karo Digil iyo Mirifle, wuu u dhashay, laakiin masiirka ninbaa annaga hay-adda ugu sarraysa dalka inoo jooga. Taa cagsigeeda, markii lagu kala tegay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu guddi u saaray, guddiga uu ku daray Taliye Shub iyo ma arkayse Jaamac in ay xal ka keenaan arrinta Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ay ku dhaheen warniyow Jaamac annagu naga tirsan yahay, masiirkeena ma matali karo, federaalka macnihii Aadan baa u jooga, statekana Lafta Gareen baa madaxweyne ka ah, wixii ka hooseeya haddaad ka kalluumaysatid aday kuu taallaa. Haddana markii la isdagaalay oo lagu kala tegey, in Xasan Sheekh Maxamuud macnihii guddiga xal raadinta arrintan khilaafkan lagu dhammaynayo inuu u saaro Taliye Shub iyo Jaamac, maxay ka dhigan tahay? Out of frying pan into the fire, kudka guur oo qanjo u guur, macnihii dabkii oo bensiin lagu shubay oo kale muu samaynaya Xasan Sheekh mise xal uu soo dedejinaya?
Hadde ninka Xasan la yidhahdo horta siyaasiyan hadda waxa weeye waa Daacish waaye. Macnaha waa inuu isqarxiyo oo korkiisa ordaya oo jidka saa u ordon baa u dhiman, waayo waxa weeye suu sheegay way Lafta Gareen macnaha maamulkii dhisnaana ee dowlad goboleedkiina isagaa matala, Cabdiciis baa matala, dowladdii federaalkana macnaha qaybtii ay hadduu la ku reeray Koonfur Galbeed ku lahaayeen Aadan Madoobe ayaa jooga. Marka kuwa kale maxay yihiin, sida wasiir Tigto oo kale, kan Cabdiqaadir oo kale, iyagu waxay yihiin waa shaqaale hoosaad Xasan Sheekh iyo maxaan ku dhahaa Xamse u shaqeeye weeye. Qiimo ma lahan. Xasanna kuma jebin karo maaragtay wasiirka raggan waaweyn ee tunka culus, waayo raggan haddee xildhibaano badan bay haystaan, 70 xildhibaan buu haystaa Aadan Madoobe iyo intii kale isaga taageersan iyo wuxuu gadan karo iyo wuxuu sasaban karo iyo waxaasoo dhan buu haystaa. Marka waxaa la dhihi karaa macnaha Cabdiciis waa runtii Xasan macnaha fallaadh ba xagga iyo xagga Aadan Madoobe uga timid. Haddii Cabdiciisna u raaco Xasanna waxaa la dhihi karaa luga weyn kuma taagna. Haddii uu sii socdana haddee waxbaan arki doonaa hadda isagoo nimankii mucaaradka ahaa.
Marti qaaday oo wada shaahayaan oo saas oo kale. Waayo, waxaad ogaataa aadan, waxa waye dowladnimada runtii waa baarlamaanka. Marka baarlamaanku hadduu kaa hor yimaado, waxba kuu kala socon maayaan. Waa sababtuu Xasan Sheekh u watay iyo Aadan Madoobe.
Waayo, qolkaas albaabada u xiraya maantay Xasan Sheekh Maxamuud, naxdinta iyo dhididka iyo welwelka, isagoo macnihii depression ka soo kacay, macnihii naxdinta ka muuqatay, ma moodaa marka Digil aw Mirifle inay jaanis ku heleen mar Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka maarmin, uu u baahan yahay biriijkii uu kaga gudbi lahaana Digil iyo Mirifle u arkay in ay maantay jaanis ku heleen ay kula taagsadeen ceejada? Ma moodaa qorshihiisoo dhan inay burburinayaan?
Haa, maanta si fiican bay yeeleen. Diiradda u saaran waa fursad ay raadinayeen. Saanan u carabaabinaya waxa weye warayska bilowgiisa, anugu weligay Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan u haystay oona haddana rumaysanaya inuu yahay nin siyaasi oo raadinaya meeluu ka baxo oo ay usuu helo ee had iyo jeer macnaha arrintiisu hadduu ilahay ku ruuxa meeluu taallay oo uusan raggii hore nabadu nolol lahaa.